Waxaan arkayay cod Maxamed imika dhegeysiinayay xaafadda kala shaqeey.
Balaayo soo gaabi, waqti ma hayne, laba erey baan ku odhanaynaa ninkaas ninkan hadda Ciidagale uqdadaysan.
Horta
Maxaad odhan sababa la xidhxidhay jabhaddii maxaad odhan?
Ma dhegeysin.
Maxaan ku odhan tahay adoo uqdadaysan oo Ciidagalaha baad rabta inaad reer dhan oo sharaf la oo ka laandheeraysan inaad afka
War anigu reer ma
Ama mudigal
adoo
arniyo
mudigal horta anuu aad baan
Ciidagalaha waxba noqon kari waayo baad ku dhex
waryaadi waa ninkaadi
jeclahay runtii, wallaahi Maxamedow.
buurmataa Garxajis.
ninkaadi
Horta Maxamed horta igaan mudigal, horta mudgal horta
Waryaa, weli ma aragtay nin weli ma aragtay nin Habar Yoonis oo Garxajis Garxajis ahay?
waa ninkaadi ninkaadi horta muudgal
Ciidagale waxaa tahay laangaab oo ciilan baa soo uqdadaysan.
kalsoontii waa la hayay dhegeyso nin haddaad tay kalsooni isu qabtaa waad aamudihiin mudgalkayga dhegeysan yar.
Muudgal
Maxamed, waxaa jirta markaa horta xaafadda waa ina dardaarmanaa, wax badan baa ka qaldan. Waxaa jira iminka dad golayaashooda tagto waa lasoo haystaa, ka lacag islaan ka dhacay, ka akoon furtay, ka islaama baadhay. Xalay waxaa loo garnaqeeyey laba ninoo ka mid ah iyagoo laa jabadan hogaamina. Waa adigii iminkana dhegeysiinayey. Waxaa la isku qabsadaa wixii islaamaan laga soo guray. Waar ma garatay? Haddaba horta waqti baa idin bilaabmay, jabhadna garanaysaan iyo sida loo xaliyo iyo sida wax u socdaan. Jabhadina waa in iyadu kalluumaysataaye, maaha jabhadi inay ku noolaato WhatsApp iyo ku noolaato iyo TikTok lacag laga ururinayo. Ma fahantay? Jahabad shuwaarna iyo sugaysa beegar iyo islaamo WhatsAppka lacag ka soo ururiyo isku soo dira oo arag weerarna ka dhex faa'iidaystay. Ninka arag weerar aad baan salaamaya, Maxamedow. Ninkaasi waa nayangal.
Arbu intuu qaatay buu iskaga tegey.
Ninkaasi may uu ka hayaa xata alaan. Wallaahi nin caydh iska qaato ahaa miskiina, in badan qaydiyey oo iska qalbi furnaa. Imaka aad buu ninkaasi magarasa uga jeebaroon ka noqday, ka jeebaystay runtii. Waxaa la isku wada haystaa 24-ka saaco waa $100 baad ii soo dirtay WhatsAppkaaga itusaadkaaga hebel baa loo soo diray. Iyagiibaba horta Maxamed oo iskugu filanba, iyagiibaa iskugu filanba Maxamedow, de mucaarad ba iskugu filanba oo jabhadiiba haddii kii ku xigay iyo wax la kala garan waayey keebaa guddoomiyaha. Xalay mid kale haystay odayga markaad na dhegeysinaysa codkiisa oo mid kale iska laalaadiyey. Horta dadka noocana weeyaan, dadka noocana iyo dadka doonaya inay 5 sannadood inaga daba qayriyaan ama 6, 7 sano ama 6 sano ka mid ah. Maxamed wakaa in idin sheegay kuwii haddaa wax samaysaan dee qul haatuu burhaanikum, waxaad samayn kartaan dee sameeya. Ma garatay? Aniga hays istaabas baan fadhiyaa. Horta waa laidinka sugayaa oo waan idinka sugnaa, waan idinka fadhinaa. Annagu se waxaanu jeclay ma sidii Ilaahay ka dhigay mise se annagu jeclay? Annagu waxaan jeclay inaan gacanta isa saarno, in la isbarto, nin waliba wuxuu ahaa la noqdo, in nin waliba wuxuu ahaa la noqdo.
Ciidagale 4.5 hadalka soo gaabi.
Ma aniga ka horreeyey ninkane saaxib, ninkan aniga ka horreeyey.
Oo dabeetana xaafadda sacdaysu sacday mudiga gal.
Haa, galaada waa saaxiibka waa Sacad Muuse.
Soolka ka horreeye.
Inaad sacday iga gal mudde
Soolka ka horreeya saaxib, aniga ka horreeye.
inantaas sacday ugu qorantay mudgal leh. Marka Maxamedow, alxaqiiqa qodobka inagu u baahan waxa weeyaan xaafadda horta kulayl weyn baa soo socda. Waa sidaas oon shaqadii caadiga ahayd bilaabmin, kastamadii looma tegin, xeerarkii soo saaran looma tegin, mushaaharadii afar afartaa looma tegin, agaasimayaashii guud looma tegin, agaasime waaxeed looma tegin. Waxaan kuri wax alla wixii iyadoo la gaadhin bay baroortii waxay kaga sii dhamaatay bannaankii. Bal awooddii iyo tabartii waxaad ku sii lumisay adigoo bahashaba bilaabmine. Iminka marka afartii mushahar la iska jaro, marka nidaamintii la iska jaro, marka kastamadii la iska gooyo, marka waxaan kuri bilaana idaameysaa la isku soo eego, sidee loo noolaanaya? Anuu waxyaabaan isweydiinaya ka midtay dad kale sidee u noolaanaya? Ila waa dad aan arsaaqad shaqaysan, weligood xoogsanin, xoogaa ay leeyihiin qaadan, ganacsanin, xoog maal noqonin. Wax allo wax dadka xoolahood bay ku xisaabtamayeen. Waa dadka imika qurbaha jooga ama dadka dumarka carruurta la siiyey caydha la siiyo oo lagu yidhahdo ismaamula.
Shaashadda garaaca, shaashadda hala garaaco. 150-na shaashadda garaaca limaada reer.
Maxamedow, bal ka soo qaad ilmaha yar imika caydha la siiyey iyo hooyada yar ee carruur caydha la siiyo oo lagu yidhaahdo inta magaalada lagu sii dhex daayay ordo magaalada ordo ka qabso, maxay samaynaysaa qofkaas? Dee
Maxay samayn
ma noolaan karto. Oo laga jaro biilkii yaraa oo lagu dhahdo isdaber ma
noolaan
Waa balaayo soo gaabi waryaa, laba erey baan ku odhanaya adiga.
jirto afar carruur dhashay. Marka adeer waxaan ku noolaanaysa xaafadani, xaafaddan dhaqanka xunle.
Sacda Muuse mudgal
Maxamedow, sacdaygaamo, xaafadda dhaqanka xunle waxay ku noolaan doonto ayaan la garanayn. Waa qodobka aan la garanayn xataa aan wuxuu noqon doono. Marka waxaan u baahannahay bal inaynu ka dhegaysano, inaan kana su'aalayn weydiin doonaa halka kulli da xaafaddu meesha wax kuma haysee ee dade bal waynu ka dhegeysanay. Maxamed, waa sii daa.
Way
Yaa aniga ka horreeye saaxib, aniga ka horreeye.
Baroortun bay wadayaan baroorta.
sultaan barortiinkaadii mud wada gala.
Warniyo waryaare, nimankii la uqdadaysan uqdada meesha la
Aniga ka horreeye saaxib.
Warta mud wada gala sultaan iyo Sacday mud gala Sacda Muuse.
fadhiyaa.
War horta heedhaa anigu
Waxaan ku idhi
Aniga ka horreeye saaxib.
war horta ay dhegeysanada. Anigu reer ma soo hadal qaadin. Anigu jabhad iyo Muuse jabhad baan ka hadlay.
Reerba afkeedaad ka maqlaysay.
Waa reer baad tusaale qaadooyin mise kulo fidoo leedahay aanu daawanee. Waad meelaha dhacarartaaye. Haddaad ciidagala tahay, eeg eeg eeg, warkaaga caddayso.
Dee ma
Sacad Musadoon baa tahay, dad baa ku haysee. Ciidagalo adigoo ciidagala ah oo weli ma aragtay nin Habar Yoonis oo Garxajis kaa guraya. Ciidagale waxaa tahay 4.5, waa 20 sanaad xusbi lahayd oo soo saari kari weyday, waad wax ka noqon kari weyday Somaliland.
Mar ha dhig hadalkayga dhegeyso.
Waxaad ku hoos waxaad hoos kuta Habar Yoonis waad hoos gashay, waad ku waalatay Garxajis iyo waxaa la garanay.
Hadalkayga
Horta waxaa ma idiin anaa yar u jawaabi lahaa inankaa bogtay sacdaana sacdaan yar ka jawaab siinaya.
Aniga yar hadlaya saaxiib, Inay hadli karaa.
Haya soo dhiga.
Sacdaan kelmad yar siinaya, sacdaan kelmad ka saxaya. Sacdaan waxaan kuu sheegayaa horta ninkan Maxamed eed ku qarowday, horta nin cidhagalaaba maaha, waa nin Garxaajisa, laakiin waa nin Habaryoonisa. Qolada aad ku qarowdeen aniga ah mid baa kaa yar saxaya. Sacdaaye, waxaan kuu saxayaa horta adiga iyo horta xaafad baa tahay. Haddaad wax soo saarato iyo haddaad wax soo saaratid, haddaad doorasho gashaba eedhade, annagu waxaanu ku odhan lahayn mamala dee Faysal isagoo wixiisa yiri isaga iskala soo bixishay, ciidamo way soo saari jirin. Idinka ciididinku iman maysa imakee Muuse iyo Maxamed Kaabo kolkaa idiin fadhiya, ma fahantay? 7 sanana way idin sugayeen oo dambe, 7 sano, toddoba, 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 21 sanood baa la isu kaa daba dhigaye. Bal waxaad soo saartay halkaad ka soo cadcigaadiso iyo soo noolaato waynu wada joogi doonaa, ma fahmi kartaa? Taa markaa horta intaasaan kaan leeyahay, laakiin cuqdad anagu qofka igu sheegay inaan cuqdadaysanahay oo qofkaa waan hambalyaya runtii, waan jecelay oo waa qof ogaaday inaan fahmay. Markaad ogaatay inaad fahantay, ereyga koranaya waad cuqdadaysantay weeyaan. Markaa waan ku fahnay, waxaa tahay baan fahansanay, ma fahantay? Marka xaqiiqada markaad ka hadlayso, caqliyadaada inaad adigu inaad caqligaaga inaad iga fariidsan tahay inaad wax ii sheegto aday kuu darantay. Waxaad isweydiisaa, adigu maan ahayn in urur keligaa maad lahayn. Hal intii waxaad wax ku soo baxaysay waxay ahayd waxaad ku soo baxaysay wax la dhaad sheegaan oo ah isbahaysi reero dhan oo aan wada dhalana iyo qaar wada dhashay bale ayaad ku soo baxaysay. Maalintii dee Habar Jecla kaa tagtay maanta ahayd, maantana wadiga wixii kugu dhacay wadiga loogaa. Degmadii dhammadeed sheegi jirtay, doon jirtay degmada gobolka Gabiley baa codhaya, Gabiley, Gabiley, gobolkii Cagaagna. Anu gobolka Cagaag baan u aqaanay Gabiley. Gabiley dee watii degmada Maxamed Haybe ka cod badatay, wixii waa tii laysku fahmay. Maxamed oo sheekan idiin sheegaya dadku aanay ogeyn, hal qodob baan idinka faa'iideynaya. Waxyaabaha dhacay doorashadii inankaasa igu celiyey, inantaas sacdi degtay ba igu celisay. Waxaa ka mid ahaa, meed garanaysaa Maxamedow, nin reerkeenna ah, waa sir baan idiin sheegaya wallaahi, oo u shaqeeya UN-ta ayaa wuxuu sameeyey assassinationkii ugu khatarsanaa. Meel ku qoro. Ninkaasi wuxuu la soo hadlay Oromada Hargeysa joogta, Somaliland Oromada joogtay, qaxoontiga qoron dhan ayaa amar la siiyey, ku Hawd jooga ka shaqaysta iyo ku miyi jooga iyo ku magaalo joogaba. Waxaa la yidhi dagaal baa dhacaya, maadaama anagu idinka mas-uulna, iyagaa ka mas-uulo dee lacagta ka bixiya. Dagaal baa dhacaya 7 cisho doorashada, 2, 3 cisho ka horreeya, 4 cisho ka dambeeya, Hargeysa kama bixi kartana, guryihiina soo gala. Dam Oromadii mashriq iyo maqrib car qof kasta weydiiyay, Hargeysa jooga, Burco jooga, Oromadii ma soo wada xaadirto Hargeysa, ma wada timida maalintii doorashada ka hor? Dam Oromadii horta codkan aan diideennaba waa kumaankumka Oromadii la soo xareeyey. Nin baa soo xareeyey baa kuri sida shimbiraha wirg. Xaafadii waxa ku dhacday keligood bay isla noqdeen meeshii, wareeg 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 wareeg. Codkan lagu leeyahay Gabiilay buu yaallay.
Wareeggaas kaasuu keenay.
Yaa.
Taartuu keenay.
Taarta keenay wallahi, waa Oromada Hargeysa lagu xareeyey. Oromadii baa lagu yidhi Hargeysa meel ahaan kama soo wada dawaami kartaan, ma iman kartaan, ama bari joog ama Hawd joog ama bari ama galbeed joog. Oroma siday u dhammayd ile hay-ad baa xukunta haysee ayaa laysku soo fadhiisiyey meeshii. Dam 3 cisho kadib markii la kala calaf qaaday ee dee ay xaafadina ogaatay in hoog inay akhriysatay, ayaa Oromadii lasii daayay oo la yidhi fantashiru fi lardi wabtaquu min fadlillah. Ma garatay? War waxa ku dhacay, war waxaan codkan Gabiilay, Gabiilay baa cod haysa, Gabiilay, Gabiilay markaasaa xitaa innagiiba dhagabajaqoonoo nidhi qof waliba uu ku qarwey Gabiilay maxaa yaala, Gabiilay maxaa yaala, Gabiilay maxaa yaala baa ka dhacay.
Gabiila xitaa markaad marti waa cidladee.
De maxaa yaale, maxaa yaala Gabiilay?
Cabdul soo kufi haddaba saaxiib.
Waxba la sugo sacday afarta xasiida ayay dadka ilka dhaayay waxaan baa jooga meesha.
Maxaa jooga gobolka cagaagan baa la dhahda? Muxuu ku nool yahay? Waxba soo saaraa? Ma wax soo saar buu leeyahay? Kastamka qaadkii in afdiinlayin carre iyana soofa la yaqaano, cagaarka lagu sheegay waa qaadka in afdiinlayin carre iyana soofee. Saddex nin garxajisa qaadka soo mariye, caleenta qaadka cagaar lagu wuri, caleenta qaadka ragga iyaga.
Iminka waxaan leenahay nimankaa qaadka, waxaan leenahay adeer Beligubadla soo mara.
Minka Maxamed aan kuu sheegaba, waaba caleenta qaadka iyo cagaarka qudradda laga keeno Oromiya, labadaba Oromiya laga keenaa, qaadka iyo caleentaba iyo qaad iyo qudrartaba. Hotel Hargeysa ku yaala ama Burco ku yaala qudradiisa laga keeno Oromiya muu jiraa?
Ma jiro.
Dee qaadkan xagga laga keenaa? Miyaan Oromiya laga keenin kila kaa
Oromiya laga keeno. Dhammaan Beligubadla waa in la soo maray.
Oromiya laga keenaa. Dee haddaba sidee lagu yidhahdaa caqliga iyo xaafadan ay nagu lahayd 27-ka sano waxay ahayd gobolkii wax soo saarkaan deganay wax soo saarka? Marka wax adigu aad leedahay, ma shidaal baad soo saartaa? Ma wax soo ma dheeman baad leedahay? Ma ceel shidaala kugu yaalla? Waxaad leedahay waa maxay adigu soo saartaa? Muxuu yaali? Kastan baa kugu yaalla, baabuur qaada kusoo maree. Absolutely, xaqiiqadu waa markaa baashina waa la isku fahmay. Oromadiina waa nagii soo xaraynay. Dadkana diidiyeyseed.
War ma hadalaa waar gudoomiye haddaba soo
Dadkan aad ku waadatay diidaysay doorashadiina ee xaafaduhu yaabeen waa oromadii aanu xaraynay. Dadkan ay diidayaan tirada ka maqanay Gabiil ay ka waayeen waa oromadii aanu xaraynay. Saddexda gobol ee bari markay soo raacaan, Hargeysa noo fadhida, halkan waa liqasaa meeda Hargeysi. Where is Hargeysa? Meeday Hargeysa? Ninkii lahaabaa qaatay dee. Oromo markay ka baxday Hargeysa laga xareeyey Odamo, ninkii lahaabaa Hargeysa yeeshay. Ma fahantay? Waa kii dee inankiina yara lahaa, anagiina Maxamed Moog, anagii Maayir Mooga ku tartamana Hargeysa kumey baa lagu weydiiyey. Dee Oromo marka laga gooyey dee maxaa soo
Adiga Abrona Galmud, Abrona Muudsa.
Ma garatay? Marka Maxamedow, horta intaa weeyaan moogtay, muhiimaduna waa intaa. Inankii meesha ka degay ama inantii Sacday ugu qoranay meesha ka degtay, waxaan fariin faranaa, hawl baa idin bilaabantay Sacday. Hawsha idin bilaabantay waxa weeyaan, haddaad dad tihiin oo dee dadku tababar bay galaan. Annagu dad tababar qaatay baan nayoo soo halgamay baan nayoo qofkood dadkooda kala bartay baan naye. Idinka waqti baa idiin hadhay, ma fahantay? Waqti dheer baa idin sugaya, jid dheer baa idin sugaya. Intaa kala hadhasan ee kala hudmasaan, imanka jindigaagiina baanu diyaarinaynaa, raashin cunkiini baanu samaysanaynaa, balaayoo dhan baa laydiin soo diraya, 50 wax bool idiin bixi maayo, ma garatay? Islaamaha lacagta ka dhammeeya, islaamaha ragga anu raggan aad kaba saaxiib noqona waa ragga islaamaha lacagta ka dhammeeya. Anaga nin baa nagaga jiray imakaba raggaa islaamaha ragga lacagta ka dhamaynaya. Weli ninkii waxaas lahaa wuu iska dhegi doonaaye, ninkii Ibraahim Caydiidi weli islaamihii madaxuu kaga maran yihiin. War baan helay buu odhanaya, sir baan hayaa dam warkay soo qaataan oo dhan waxa usoo dira ninka la yidhahdo Ibraahim Caydiid. Ninkii Ibraahimna saasuu weli madaxdii kaga maran yihiin, annagana xaggaa nagu soo sheegay ninkan xaggan, ma fahantay? War markaa waa salaamayaa.
Shirkaa maad dhegaysatay? Wataa shirkii la dhigay dacwale.
May ku soco, ku soco.
Waa ma hadli kara. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan isalaamay.
Wakaa shirkii.
War meesha
Anigoo ku hadlay magaca odayaasha madasha fadhiya iyo Soomaaliyeed ee deegaanka, nabad baan ugu baaqaynaa in nabad lagu dhameeyo oo ehelnimo iyo walaalnimo iyo islaamnimo in la muujiyo. Walaalayaal, saasaan idinkana idinku baaqaynaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay, Soomaali maanta waxay u baahan tahay nabad, dagaal uma baahno. In lagu waana qaato. Soomaali waysa soo leynaysay 34 sano ayuu dagaal qabiili socday. Ummaddii Soomaaliyeed way kala qaxday, way kala irdhowday. Maanta waxay ahayd inay isu soo noqdo. Maalin durbaan qabiil la qaato oo dagaal la abaabulo maaha. Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed meel walba ha jirto, tan soke iyo tushisha, waxaan leenahay walaalayaal, nabadda ha laga shaqeeyo oo inta samaha badda ha ka shaqayso oo inta hogaamiye dhaqameedka ah ee magac suldaan iyo ugaas iyo sheeganaysa madaxa dhaqanka u ah, colaadda walaalayaal yayna horboodin ee nabadda ha horboodo. Nabadaasaa muhiima, nabadaasaa ina wada deeqda. Hooyiya aabba innaga ina wada dhalay. Soomaali baa nahay, ehel baa nahay, gacal iyo seedi baa nahay. Dagaal walba oo dhaca, labada qole isku dhacda, labada qoleba way oydaa. Kii xaggaa ka dhintayna waa iyaga, kii xagga ka dhintayna waa iyaga. Dagaal xaqa ma aha dagaalka dadka Soomaaliyeed ku jiraan, dagaal xaqa ma aha.
Marka walaalayaal, waxaan idin baryayaa dagaalka hala joojiyo, caqligu ha shaqeeyo.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu.
Waaye Suldaan, soo dhow. Suldaan baa siinaya. Suldaan.
War bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan islaamay. Horta muus baaba igu dhegdhegay, sorry, raallahu maxad waa ku wareeriyay. Aniga horta waxaan weydiiyey meeshii dee giim Garxajis Habar Walbaad ka dhigtay, anugu Habar Wal iyo Garxajis midna ma nihin, waan ku wareernay meeshii.
Diinka waan dhigin aniga.
Marka horta ilma adeer.
May.
Dee meeshii waa isbuufis.
May, jabhad baa horta niyo waxaa la kala saaray inaa waxaa la kala saarayaa, Suldaan. Markaad jabhad la hadashid, nima qoryeysitaan la hadashid, yaa hore oo labana ahda ama Sacad Muuse labana.
Waaye.
Ama jabhad baan la hadlayay qoryeysidataan lahayn.
Inaad nihin.
War sida Caara wax sameeya, laakiin reer Sacad Muuse la yidhahda ba afkayga maanaa ku dhufan.
Waaye, inaga dhignaa, anugu Sacad Muuse ma nihin dee hadda.
Ya macni maya, sideedaba reer halkaa Habara walaan soo hadal qaadnay ma jirto.
Waayo, mahadsanta. Taas waa taa. War waxaan doonaya hal qodob inaan u sheego. Hadda dhammaan hadaladii hablaha, hadaladii ninka Maxamed waa dhegeysanay dhammaantiin. War dee waxyaalo badan oo khaldan baa ku jiray, dee inaan lisi qabtar tol baynu nahay waa muhiim. Qaran baa laynoo dhiibay, wixii qarankaa markii laynii dhiibay ka hor dhici lahaa, dee inaad tirahdaan wuu dhici, inuu dhacaa fiican, waxaas waa balaayo, dee ma garanayo, ma fiican waxaasu. Niyow hadda 7 sana dalka laydin dhiibay, niyow si fiican u maamula, si tullimo wala maamula. Mucaaradna waa jiraya, muxaafadna waa jiraya. Dee ilmaad dhexo kursigaa leh muxaafidka iyo muxaaradka.
Su'aal ma ku weydiiyaa?
Marka
Su'aal ma ku weydiiya adiga? Tani Habar Jeclaa mati?
Haa.
Isilaayso madaxweyne ma nin Habar Jeclaa ma ahayn?
Haa.
Laba jeer baa Garxajis marna Jaamacadubad lagu dilay, marna Cadaadii meel Raqda la yidhaha baa lagu dilo, meel mid walba 150 nin baa ka dhintee. Miyaad maqashay? Mise anagu silo kooyna Silaayo kooyna miyaad maqashay? Hore Yaa?
Yaa kugu ooyay hadda? Yaa kugu ooyay hadda?
Maye, bumburiska wadaan labadiina reer wadaan aleedin muu Cira waxaa sameeya, Cira muxuu samayn karaa? Meel meeshu waa Etoobiya, muxuu samayn karaa? Dacwaley Jaamacad Dubbad.
Ma hadli karaa anugu mid baa Inaadan mid baa kaa khaldan.
Horta
Mid baa kaa khaldan.
Maya, qol walba qol reerkii Garxajis habay dhakada ka saaran ku caayaan, qol walba dhakada inaga saaran.
Walaal
Anigu reerka wax dhakada inaga saaran kara maayo.
Anigu mid baa ku sheegay, Suldaan, horta waxba igama qaldana, dhegeyso. Dhacdadu waa dhacdadii, labaduba waxay ka dhaceen Itoobiya dhexdeeda ka dhaceen. Milaanyo adeer ka ahaa marka Jaamacadduba dadkayga lagu xasuuqayey amba Cadaadii Raqda lagu xasuuqayay, Silaaya madaxweynaha xuduudka u xidha. Markii la weydiiyey wuxuu yidhi meeshu waa Itoobiya, ma Itoobiya anigu madaxweynahan ka ahay buu yidhi. Xuduudkana wuxuu yidhi aniga yaan yana inaana Itoobiya isqabsan. Marka xuduudkana wuxuu xidha, ciidan buu ku daadiyey. Annagoo Habar Jecla haysana amba caayayna amba aflagaadaynayna amba noo gurmad noo keen amba noo wax noo ciidamuu noo hub noo keen amba ciidan noo keen, miyaad garanaysaa? Ila qaangaadh baad hayd baa laga yaabaa inuu madaxweynaha.
Waar salaamu calaykum. Inaadan hadda waxa kaa aan kuu saxayaa, qof meel ka soo hadlay, qof mas'uula hadalkiisa lagu xisaabtama. Qof suuqa joogo miidiyahan ka hadlaya, suuqa mu hadlay, miidiyahaas ka hadlaya aad ka hadlaysid, hadda hadalkiisa soo qaada.
Waa kuma?
Dee dadkaa shicibka hadda adigaa ii sheegtay, ma qofkaas mas'uula ii sheeg. Dee Buur Madow baa hadlo, Buur Madow wuxuu yidhi reer ahaan meel Haba Jecel tiri reer baanu kula heshiinay ma.
Ma hadlay Buur Madow.
Dadkan Suldaanow, in adeer miyaa dadkiina
Hadalka aan hadlo, saaxiib. In badan baan saarnaa, aan hadlo mar.
Maya, hadal u Inaan ku hadlo, laakiin in adeer dee Habar Jecle waa iska mas'uul, ama media ha fadhiyaan ama ha fadhiyaan dalkii, in adeer dee Habar Jecle ha isqabato. Annaga hana odhan Mas'uula maaha dadkaniye, waa dadkiina kusoo daysateen ummadda tidhahdeen ummadda caaya.
Waayo, aan hadlay.
Dee dadka ka qabsada sida dadkooda u qabsada, idinkuna dadkiina qabsada dee.
Aan hadlo walaal.
Horta haye dacwale.
Aan hadlo bal.
Dacwale haye isla Horta mid bay isla fahminaa in adeer dacwale Itoobiya ma tahay?
Space siiyaan. Ha.
Shaqa miyaynu ku leenahay inagu? Cira muxuu ka qaban karaa?
Dee waad ii sheegtay space aan ku hadla maysiinaysaa inaad waad ii fahansiisay intaas.
Haa.
In yar siiya space aan ku hadlo.
Abaa soo
Baad hadlaysin wixii naas oo dhan waxaan leeyahay 2 saacadood ku dhowaad weyn dhegeysanaya jarjar. In yar bal siiyaan ku hadlo.
ku socohaya waa
Iga codsi. Inaad waad saa sheegto dawacalay, anuu marna kuma odhan Cira waxa ka qabto. Qofka ku yidhina waa qof halkan ka yidhi, qof hadalka ku matalaa walaal ma jiro. Oo halkan ninka halkan maanta igala hadlaya, anigu hadalkan ku hadlayo dee Habar Jecla kalama soo tashan, waa shakhsiyadayda. Taa in lafteeda ayaa hala kala soco saaxiibee taa. Midda laakiinna Garxajis odayaashii maalintii dhinta meesha ka hadlay ay qalad ku ahayd inaan mawduuca ka hadlay maan doonin. Hadda adiga dacawale keenay meesha inaan ka hadlay maan doonin. Waxaa ku taalay meesha inay dhahaan annagoo reer hebela ayaa reer hebel la heshiinay. War adeer, reer hebel iyo reer hebel ismay helin.
Habar Jeclona meel ay tidhi maalintii Oodwe bahashi maalintii Jaamac Dubad Ogaadeen baan kula heshinay ama haba loo wara tiri may jirin. Markaan mawduuca waxaan leeyahay waa runtaa, waa mawduuc u yaal dadka deegaankaas inay xal ka gaaraan arrimahoodan deegaankooda si walaal noogu noolan lahayn nabad ay ka jiraan. Ta kale doonaya waxa weeyaan in sheego laba qodob. Labada qodob ah, niyow dowladda way jiri karaan dad doonaya inay xasarada ku furmaan oo siyaasad ahaan. Wallaahi aniga igaasa dareemayo inay waxyaalaha qaarkood inayna qaboobin loogu talagalo lagabadbadis ay ku jiraan oo meel yaroo dee daba laba qof feers la dhaceen inay meesha dabku sii istaarmo oo mushkiladuhu ay meelo ka qaraxdo ay qaarkood doonayaan. Taas waa wax aad dareemi karaasaan, laakiin waxaas waa inaa meeshada lagu qabtaa, dadka laga ilaaliya ilaa maalmihii heshiisyadu dhacayeen inay dadku aanay wax heshiin oo xasaradu dhacaan oo dadka laysku qanjiriyo dhibaatad baa ka shaqeeya. Taas wax jira, laakiin ilma adeerayaalow dadkoo dhan aan ka bax, aan ka baxay.
Hayo su-aasha waa May waa si wadan saa dhegeyso labadaba tii halkaa jaamacadduba soo imika wax nabar weyn oo dhacay oo jira ma ahayn.
Ha.
Suuq ma ahayn kii halkan oo ka dhacay soo ma ahayn. Buunbuunin intaa la iyo dad is haystay maad garanaysaa oon dad haysano oon madaxweyne Siilaanyo haysano oon miyaa cabanayno amba telefishin soo taagayno miyaad aragta?
May.
Waayo ku socoto.
Markaa inaad rabto aan ku saad sheegtay malihii reer hebelow ininkuna badownimada iska daayo. Qof hadduu salaama calaykum ina dhaho de saasaas ka qaadina moodin reerkii o dhan fayl inii soo galeen shakhsiyadiisu ku hadlo. Yo raggii Garxajis waxaa laga fahmay qof hadduu hadlo way saaqoo dhan bay calaamadinayaan deteen baa taan dhiga daaya.
Damee qof ma damee qofkaas
Wallaahi rag baa la yaabay Boqor Buur Madow maalin dhegeysan ka baxay saaxiib hariga harkaa uu ka hadlay arigaa uu ka hadlay rag baa la yaabay warmaska aamus. Haddana idinkiibaa qof baa hadlay oo shakhsiyadiisu ku hadlay.
Anigu war isu daa walaa dhegeyso.
Wallaahi dadka
Anigu Buurmad hadalkiisa waan dhegeystay, falaqana ma gelin, kamana hadal, wallaahi kalama hadal. Hadda Hadda halkana qolkayga laguma furin.
Aniga ka hadlay war. Okay, waan xidhayaa baan xidhaya, dhegeyso.
Marka iga daa ninkaas isagii madaxweynihiisu doortay buu wada hadlayaa.
Marka Saddex boonti baan idin sheegay, saddex boonti baan doonaya idin sheego. Saddexdaa boonti waxa weeyaan horta wixii Garxajisoo ka badbadisa waad iska qabanaysaan, taas waa taa. Idinkuna wixii idinku aad ka badbadinaysaan waad qabanaysaan. Idinku laftiin biniaadan baad waad ka badbadin kartaan. Idinkuna wixii ka badbadaysa hadda hablaha halkaasoo sbiidka dhaafaan arkay inaan soo qaato hadalkeedu ma doonaya, laakiin idinkuna wixii ka badbadaysa ila ninka ragga waxa leeyahay tolnimadu waa nin quman nin qaldan qabashadii iyo nin quman quweyntii weeye. Markaa ninkaagu markuu quman yahayna toosiyo quweeyo taxta waa quman yahay, markuu qaldan yahay qabo. Taas waa muhiim, tolahaan baan idiin siinana waa muhiim. Ta labaadna tulkiinoo dhanna dee mucaarad ha u wada arkin oo hadda hable iyo idinku Isaaqoo dhan baad u arkaysa mucaarad. War ilmadeer dadkan waa dadkii idin doortay, waa Somaliland oo dhan baa idin doortay, reer walba dad idin doortaa jira, qaar idinku mucaaradina waa jira. Wixii idinku mucaarad aragti ahaantood la xidhiidha, laakiin waxa kale iska daaya.
Inaadeer Inaadeer adigu ma afka Isaaq baad ku hadashaa?
Saddexaad doonaya waxaa weeye.
Ma Isaaq miyaad naga xigtaayo? Afka Isaaq waxaad tiraa, waxaad nagu tidhi imanka Isaaq oo dhan baa haysataan Garxajisow. Ma afka Isaaq baad ku hadashaa kowdhey oo waad naga xigtaysanaysaa Isaaqa, mise afka reerkaagaad ku hadashaa? Bal taa noo kala caddee inaadeer, adigoo sii wadana hadal.
Maye walaal, haddii Isaaqa aad aniga Isaaqa haddii aad soo weerarto oonu kaa qabanana aan
Adigu habar jeclaa Marka adigu habar jeclaa markaad waalato dee dhegayso adigu Eeg dama inaad adigu waxaad imikana tidhi hadalka waxaad ku bilowday.
Iyo saaxiib. Hadalka. Dee hadalkaan hadlay walaal. Dee aan kuu dhammeeyo, maba dhammayn hadalka.
Ee dhegayso de, waxaad tidhi dadka aan mas-uulka ahayn ee meel walba ka caytamaya ha noodhan idinkama qaban karno haddaanu habar jeclanahay, xitaa hadday inaga yihiin. Excuse baad u samaysaa adigu waalidiinni, waxaad tidhi cidna qaban kartaa ma jirto markaan waalane aanu social media fadhiisano. Laakiin Garxajisow Isaaq oo dhan baan u hadlaynaa, haddana Isaaq oo dhan baan u hadlaynaa, halkaas u dacwoonaynaayo waanu idinka xigsanaynaa Garxajisoo, waanu idin qabanaynaa marka waalataan. Garxajisoo dhan baad la hadlaysaa, xitaa kuwa yagii waalaa ee miidiyaha ku waashay ayaad xitaa la hadlaysaa. Horta ma is dhegaysanaysaa inaad Haye, horta ma is dhegaysataa dadkana?
Hadda min yar hadalka ma kuu dhameeyo? Hadalka hadda ilaa maanta 8 saacadood ba walaayin, inta saacadood ba dhegeysanaa mirisadii baa dhex gelaysaa mar walba.
Haye, horta ma is Yaa munaafaqada nagala tag Munaafaqad waaye, waxaa munaafaqada
Dee walaal laa ila dee haya haya dee Maxamedow caaqil hadalka inoo nidaamiyo inaad
munaafaqada ma dhegaysatay anigu qofka haddaana afkiisa waxa ka soo baxay dhagihiisa aanay
Haye walaa, hadalka u daa, waa laga jawaabaya wuxuu munaafaqaday uga baxday.
Inaadan maya, sidiisaba afkiisa iyo dhegihiisu inay maqlayaan.
Waa caadi, Dee way ka jawaabinaa muud ka galan.
Wuxuu ku hadlayay baanu Dhegaysanaynin oo wuu isilaabaya, wax kalu kaa sheekaynaya haddana.
Waynu ka jawaabaynaa muudka.
Walaal, in yar dhegeyso.
Hadalkaa u daayo, waynu ka jawaabaynaa wuxuu munaafaqada.
War dadkani Garxaajis baa ku waashay, Garxaajis oo Isaaq daayo asumay hayaan, way inagu waasheen, iimaankii Ilaahay nagaga qaaday.
Eeg, In yar.
Ay, u daa.
Eeg, in yar is dhegeysano. In badan baad waxa anu qof kaliya hadalkiisa sooma qaadan, qofna ma odhan. Wallaahi ma doonaya soo qaata, sababtoo hadalka inaa wax kala faa'iidaysan muhiim. Waxaan doonayaa taladii baan waday. Qodobkaas waxa weeyaan wixii khaldanna iska qabto, wixii daliil ka khaldan iska qabto. Taas waa talo guud. Ta labaadna inanta waxaan u sheegayaa, ma doonayo dahablaa lama hadlay, laakiin waxaan sheegayaa dad badan baa dee isaaqnimo ka sheekeynaya. Dad qofku hadduu dadkoo dhan ka cawdo oo dadkoo dhan dhaho magac waa ka sheekayda, waa dhibaato. Waa inuu qofkaasaa khaladka iga galay dhahaa, qofkaasani bahlayda. Markaan leeyahay isaaq ninka cid weligii maari qof social media oo Habar Jeclo Isaaq soo qaadanaya ma jiro. Weligii qof Habar Jeclo oo Isaaq ka sheekeynaya ka cabanaya ma jiro. Reer hebel baanu hebel iska haynaa buu odhan, habar awal baan hebel iska haynaa. Taas markaa waa saa. Xukuumadahana waa la mucaaradaa. Habar Jeclo waxaa la lahaa Dahabshiil lacag ha dhiganina, Suldaan Xasankaasaa lahaa. Cid Habar Jecle ay eryanaysa maynaan arag. Marka horta taasan inaga hagaajiya. Ta kale ugu dambaysa sheegaya waxa weeye, waa raggan Hartiye Somaliland baa dee laysku haya, wax kale layskuma hayo. Annaguna reer ahaan iskuma hayno. Siilaanyana dhowr jeer baad ku celiseen, Siilaanyo xasuuqay. War Siilaanyo hadduu xasuuqay, Jaamic Dubad baa xasuuq loo yaqaanaa. Dad aan dowladdoodii diidanay baa la laayay. Dhulbahaanta dowladnimaday diiday. Siilaanyo kulamay celoobin. Siilaanyo ninkii koowaad ee Laasqoray kusoo dabaashay buu ahaa. Laasqoray buu dabaaltay. Ma jiro madaxweyne ka horreeyo tegey, mid ka dambeeyo tegi karaana ma jiro. Cirar kuma soo dabaalan karo Laasqoray. Markaa ilma adeer, ninka siyaasiga isagaana hadduu halaayay iyo hadduu wax dilaba dowladdiisa wadan karaa. Saylac tulaasqori buu safar ku tegey, waa madaxweyne koowaad ee safar dhulkaa ilaa Saylac Laasqoray bilaa buu ku tegey. Markaa jabhadii saddex jabhadoodba dhul qashar laguma ridin, wixii baa af Soomaali baa lagu dhameeyey. Waxa weeyaan tolkii iyo saaq gudihiisa iyo Samaroonna si fiican buu la noolaa, Dhulmahantii Hartina si fiican buu la noolaa. Raggii Dhulmaanta ugu aragtida adkaa baa xal iyo af Soomaali lagu dhameeyey. Marka taas mid in la midunbaa inintaal. Annagu waxaan leenahay saa haddirta sheegaysa nabad weynaa lagu xalliya wax walba, laakiin ha la kala garto dee ninka qarandiiska. Dad baa hadda halkan fadhiya, maalinta halkan Hartiga fadhiyey, waxay ku leeyihiin dee nabad baynu, dee nabad dadku way wala yihiin, kullina ku xigay baa Harti baa degan. Laakiinna waxa qadiyadda Somaliland marka laga wada hadlayo, dee ilma adeer saa iyo saa weeye, qaata weeye. Markaad leedihiin Hartima dhulkoodaa lagu haysta, hadda habla ninkay lahaa Hartima dhulkoodaa lagu haystaa, maye qofku weynaad dadka u kala sheegteen. War ma Somalilantii xuduudeedeeda intaad haysaana gacantiina kusoo wareegtay baad Somaliland nabad ku maamulasaan oo Somalilandnimo ku maamulasaan, mise nabad baad qaadanaysaan oo waxaad leedihiin niyo reer walba deegaankiisa iska deganaan, wuxuu doonaan ha sheegto? Hadday tahay reer walba wixiis doono ha sheegto, dee reeraha kale istaaqna qof walba sidaa Habar Yunista Gaashaamo degan reer u sheeganaya dowladda Etoobiya, kuwa degan Hargeysa iyo Berbera ay u sheeganayeen Somaliland, kuwaasna Etoobiya u sheeganaya. Dee saas inaguna dowlado u kala sheeganayna hadday saa noqoto. Laakiin haddii Somalilantii aad sheegteen lagu dhaqaayo, dee Somaliland qofna laga yeeli maayo. Somaliland waan diiday, qof Dhulbahantaa baan laga yeelin, qof Warsangeliya laga yeelin. Magaalada meeshuu degan yahay hadduu Somaliland lacag weyn ka guura, haddii kale wuuna deganaa. Wax kale laskuma hayo, ma lihin dadka laaya, laakiin af Soomaali ku dhameeya, Soomaali ku dhameeya.
War ma ka baxday dee laa ku dhegeystay quraan oo akhri maysid.
Maya, kamaan bixinayso. 8 saacadood baan la hadlaya hadda, xogaa baan nafisanahay. Qaal lahaada saaxiib. Marka niyow qaranka Somaliland dad laayinima leeyihin, laakiin Somaliland wayna muqadas haataa, intii laynu ku yimi wayna muqadas haataa. Ta labaadna Muuse waxyaa lagu eriyay waxaa ka mid ah, waar Muusow Laascanood Soolbari xagebaadkiisa. Dee hadday leediin Soolbari Muusow, Soolbari reer baa leh, Muuse maxaad u weydiinaysaa Soolbari xageedkiisa? Maxaad u weydiinaysaa Muusow Soolbari saa leeyin xageebadkiisa baa ninkana dalka laydinku imanayaa ninkii laydin dhiibay sidaa doontaan ku xalliya. Siyaasi qaarna waa sliin jireen, qaarna waa wala qadayn jireen, qaarna waa wadimin jireen. Maadeero hadalka waxaan kusoo baarayaa wixii siyaasadda arrimo gudeed iyo wixii siyaasadda arrimeed hala kala saaro, wixii hala kala saaro. Ugu dambeysaan aan ka baxa saaxib, caaqil aan ka baxo.
Waxaanu dhegeysan karaa dama.
Caaqil kelmadaas kaga baxaya, caaqil aan kelmaddaa kaga baxo.
Amal daayo haye.
Kelmadaan kaga baxo.
Maxaa la daayaa?
Kelmadaasa kaga baxaya, kelmadaan kaga baxaya waxa weeyaan
Imika Dr. Suleymaanow.
Tolkiin hal xidhaala.
Annagu waa meel lagu nafisaanay markaade.
Tolkiin nama dooranayo dee balyees niyow.
Waxaa meel lagu nafisaan annagu markaa.
Nama dooranayo.
Annaga hanagu dacdaacini.
Dee
Ama u ka bedel ama wax noo sheeg.
Ama sheekeen waaye inaad ka aamustoba. Hooyo habar jecla
Daa inaad haye ina soo dhiga hadalka.
Ina garamaysiida.
Inaad weliba raacay inaad.
Inaad xidh.
Inaad waxaa tirahdeen kelmadaas kusoo gabayn, waxaa tiraa war talow nalama dooran oo Somaliland waa nagala exday. Waa Somaliland hadda waad maamushaa, haddana Somalilantii aad maamulaysaan ha ka cabanina. Wixii qarankan qulbe ee dowladda khalad ku wada ee kabadbadisa wada waa qalad, ama dacawaale ha noqoto ama Ceergaaba ha noqoto, nabadgelyadii dadka dowladdu inayna degin wadaa waa qalad, saxna maaha in lasi qabtina wey. Laakiin idinku Somaliland cid ha uga tanaasulina, Somaliland cid ha uga tanaasul. Qofka Somaliland hadduu diido suuqa ha aado, cidna la dili maayo. Nabadgelyo darrana ku xaliya, minisiisiyayo kale ku xaliya oo baasha Habar Jeclo sumcad bay ka samaysay dowladnimada Habar Jeclo sumcad bay ka samaysay ilaa Cigaal, ilaa Cabdiraxmaan Tuur, ilaa maanta dowlad ka wanaagsan.
Isaguna wuu
Hadalkii u dhamaaday, u dhamaaday. Mulaaxi muudgal, Dr. Suldaan, inaad muud galadna, inaan reexaan barya muud gal, dhammaantiin muud gala. Shidaan iska naaro. Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Qablukaada doctor farsamo iga dambeeya kulley.
Walaahi dhamaco inankan reerkoodii amaanaya reerkan.
Inaadeer, hal kelmad baan ku odhanaya, kelmad labaad odhan maayo, waa kelmad keliya.
Aduu Somaliland hadumin.
Nabalukaadi, waa kelmad keliya.
Aduu Somaliland hadumin, intaasuu maanta dhan kusoo celcelinaya.
Waa kelmad keliya ukaadi. Inaan Dr. Suldaan ninka la idhaahdo, dalka annagaa madaxweyne ka ah, annagaana maamulna, sidaan u maamulnana annagaa naqaana. Adiga shaqo kuu taalla ma aha. Sidii Siraayana u maamuli mayno, sidii Muusena u maamuli mayno. Waxaanu ku maamulnaa siyaasad noo gaar ah oo private noo ah oo annagu aanu iska leenay. Waanaad ku mahadsan tahay ra'yigaaga yar ee gaaban ee aad noo soo gudbisay, ee aad ku xayeysiinaysay ama aad ugu sameynaysay advertisementka muxuu ahay reerkaaga iyo Siraayo aad ugu sameynaysay ee aad u lahayd maxay toy Siraayo siduu u maamulay. Wadahadal ku dhameeya, wadahadal ku dhamayn mayna. Haddaanu doonno dushaanu kaga kaajana, haddaanu doonno qori caaradi baanu ku maxay toy ku maamulna. Simple start. Adiga waxba kaama gelin. Adigu Somalilander ahaw, sharciga u hogaansanow, intaasubaa lagaa rabaa. Waxaan marka odhanayaa uun jabhadaha iyo waxa laga sheekeynaya riwaayadda ah ee maxay toy Hargeysa laleeyahay meel marna meel bay harkoo ka cunayeen, marna meel bay maxay toy ka qadeynayeen, ee maxay toy Deeqa Afro. Siyaasadda Harti iyo maxay tahay bariga iyadu waa gaar. Tan Ciree aynu ka hadlanay iminka ugu dambaysa ku soo gaaray ee leedin Cirima mas-uul buu ka yahay Etoobiya iyo kilarka shanaadna. Kililka Shanaad waxa weeyaan saddex jiha aynu lahayn, saddex xad baynu lahayn oo keliyaat. Saddexda xad aynu lahayn waa kaa ay Soomaaliya lahayn, Puntland laga geli jiray, iyo kaa Etoobiya iyo kaa Jabuuti weeye. Saddexdii xadba Muuse isagoo soo xidhay oo kii ugu dambeeyey maxay tahay Etoobiya uu sii wigwig leeyahay ayaynu ku gaadhnay. Marka runta laga wada hadlo weeye. Waxa weeyaan laba jiho waanu furaynaa imika. Kaa Jabuutina waa la furayaa, kaa Itoobiyana waa la furayaa. Wixii ka dhaca maxay tahay Kililka Shanaad anagu mas-uul kama nihin. Ilaahay may Habar Yoonis ahaadaan. Adigu waxaad ka sheekeynaysaa beelo kale, cidna odhan karta ka dagaalgala iyo maxay tahay tala ku darsada iyo qori qaata ma jirto. Haddii Habar Yoonis iska daa cid kale ama Habar Jecla yihiin ama awal yihiin ayaanaan maxay tahay u joojinayn. Waayo horey u dhacday, nin walba way ku dhacday, nin walbana maamul buu hoos tagaa, maamulkiisaanu la xisaabtamaya nin waliba. Waa intaasun hadalku. Waxaan marka odhanayaan usoo noqonayaa local baan noqonayaa ee jabhadda Deeqa Afro, jabhaddan waalan ee faraa maran leh ee Hargeysa kolba sawireer kusoo gelaysa, ee haftaa ee kolba meel istaagaysa, marna indhabirta soo istaagaysa, marna sheedaha soo istaagaysa, marna caabidla soo istaagaysa, haftaa midhub baan ka odhanaya iyadana. Dowladdu haddii ay maqlayso oo ay dhagan leedahay, hadday dhagan leedahay oo ay maqlayso, waa in ay tallaabo Shaashada odayga u garaaca, caqalka u garaaca.
War shaashada garaaca.
Waa in ay dowladdu tallaabo sharciga waafaqsan ka qaada. Waayo sababtoo ah waxa weeyaan amni darra ayay wadaan, waxay wadaan khalkhal amni bay wadaan, waxay wadaan maxay tahay tuugo iyo maxay tahay burcadnimay wadaan. Inay kolba soo istaagaan, inaga soo qoraansadaan sekadaha sekatariyahuudka ee fakinka ku yaala u ogolaan mayno. Sirdoonka leexsan iyo taliyaha booliska iyo maxay tahay ciidanka qaranka intaba wax lagu amraya. Waa hadduu Cirray maqlaya imika, waa inuu ku amraa RRU-da iyo inuu Ducaalay inay toos u weeraraan guryahoodana ay kusoo qabtaan qof wal oo buunbuunin ka wada, ama nin ha ahaado ama naag ha ahaado ama ciyaal ha ahaado ama ciroole ha ahaade, isagana waa in Mandheera la keenaa. Simple stat. Waa intaasun hadalku. Markaa wada hadal baa ka dambaynaya. Laakiin haddii aynu dalka amni darrada ka socota caasimadii dalka aynu ku daawano, waxay noqonaysaa maxay haytoy inay dowladnimadu fashil tahay oo innaga lafteenu aynu maxay tahay dowladnimadii ku ciyaarno. Arrintaa waa in aada looga taxadiraa, aad waa in looga taxadiraa. Waayo sababtaa waxay leedahay maxay toy dhibaatooyin badan bay leedahay marka ay ciyaal xaafad iyo dhalinyar iyo jabhad isku sheeg iyo maxay toy gaadhi kolba meel madow lala soo istaaga ay maxay toy in magaalada amnigeeda khatar geliyaan. Waxaa iman doonta qaar kale oo la mid ah oo iyaguna amniga magaalada isku daya inay khatar geliyaan. Waa horseed.
Amni darro ayay noqonaysaa. Marka arrintaa waa in laga fiirsadaa. Odayga yara Deeqa Afro waa in lasoo jeebeeyaa isagoo laba dublo u xidhan, waa in Mandheero la keenaa. Waa in la keenaa. Anigu hadal kama sinaysto, runta kama gabado. Habluhu sharaf bay mudan yihiin, laakiin inanta hor ordaysa ee kolba dhinac taagan, iyadana gurigeeda caawa waa in la tagaa, waa in ciidan boolisa oo dumara loo diraa, waa inay soo jibiyaan iyadoo laba dublo u xidhan, waa in Mandheero la keenaa. Simbalista waa intaasun. Odayga yara dubjirkaabaa isoo hadhay ee la yidhaahdo muxuu ahaayey Badmadow. Badmadow lama yidhahdo, Suldaan Maxamed baa u bixiye. Horta taariikhdan Maxamed kaa daba geynaya, dadku waanu is aqoonin oo aqoon baanu isu lahayn. Ninkani wuxuu ahaa reer Jabuuti buu ahaa. Odayga reerkaale ee madooweed muddo daamirka reer Jabuuti buu ahaa. Wuxuu noogu yimi magaalada Hargeysa la idhaahdo 2002-dii, waa 2002 buu noo yimi. Wuxuu deganaan jiray xaafadaha la idhaahdo Cakaara. Wallaahi baanan been sheegay, bilaahi talaahi maftuuxa been baad kasoo qoraysaa. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi inaan been sheegayn. Xaafadaha Cakaara ee Arabku deganaa, isagoo laba dacasoo dhaadheer xidhan oo Jabuutaawi loo yaqaano, carabla adadadaadaa gura, labadaa qowlalka xumbeeyo, qaadkana uu labadaa ka do-o. Waxaan xasuustaa maalin maalmaha ka mid ah.
Soo shaacsaaray Muuse ka hor lama aqoon.
Halna muuha ina dhegeyso. Anigu waxaan xasuustaa anigaygan kula hadlaya dhamaca, wallaahi bilaahi tallaahi inaan been kuu sheegayn, iyada oo uu guddoomiye ka yahay guddoomiyaha gobolka ee xisbigii Udub, oday la yidhaahdo Cismaan oo reer Axmed ah, ayaa maxay ahatay maalin maalmaha ka mid ah halkii istaanka basasku ahaa ee khayryada ka dambeysay laga maamuli jiray istaanka basaska, yaa garanaya, halkaasay xarun ku lahaayeen Udub. Annagoo albaabka guddoomiyaha taagan oo guddoomiyaha la hadlayna ayuu soo galay kanoo labada qowlal ka xumbaynaya. Uu dhintay iminka, nin ciidagalaabu ahaa ninkaa la socday oo la odhan jiray Mustafa Dhago, Allah yarxamaya. Ayuu soo galay. Deetna wuxuu guddoomiyahan doonaya inaan la hadlo. Hooyadaa baan la hadlayna, bax baan ku nidhi. Uu soo qaaday. Ilaahay baan ku dhaartay, tii dhaqaaqda waan ku jibinay. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay inaan been sheegayn. Baladee marka waxaana dibjir buu ahaa. Dibjirnimadiibaa imikana uu inagu waalay ninka la idhaahdo bahalkii Suldaan Maxamed, Allah yarxamaye, oo uu yidhi
Jingaduu ku jiri jiray la soco.
Halkaasuu deganaan jiray, waad garanaysaa. Waxa weeyaan markaa Suldaan Maxamed baa, Allah yarxamu, inagu waalay ninkan oo maalin iska yidhi uun maxay toy hadduu iyadoo boqor Buur Madow ku yar xumaynayo, haddii Buur Madow jiro kana waa bad madow. Caleen mirimiraya baa dusha laga saaray magaciibaa innaga uu Yuhuudda waxay samaysaa weelka ay wax ku cunto ayay ku xaartaa. Markay cuntada ka dhameeyaan dharraq bay kaga siiyaan, deetna way ka kacaan. Waxa weeyaan weelkii aanu anagu caleenta yare mirmiryadaa dusha ka saaray ayuu anagii iminka jabhadda maxay toy Deeqa Afro noo soo raacaya masuu leeyahay kolba jabhad baan la socday caynkan aane. Isagana waa in halku joogo loogu taga. Awalba homeless buu ahaa, kolba xaafad buu joogi jiray, marna wuxuu joogi jiray xaafadda Xidigta laydhaa, marna Cakaaruu joogi jiray. Halku joogo waa in lagu tagaa, lasoo qabtaa, laba dublo loo soo xidhaa. Dabaajiirta dhaqankooda annagaa naqaana iyo sida loo soo qabto. Ma noqonayo maxay toy noocaasoo kale boqor ka noqon maayo dalka. War ilma adeerayaal, dalka innaga iskale. Dalka waa la maamulaya, xukuumad baa ka talisa. Kuwa leh sida Dr Suldaan, ninkaan ilmaadeerkan oo kale imika Habar Jecle halkaa ka hadlayay ee munaafaqada saa u qarqarinayay, ninka moodaya in Garxajis dalka maamulo, Garxajis ma maamulo ee waxa maamulo xukuumad baa maamusha uu hogaamiyo ninka la yidhaahdo Dr Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro u maamulo, wasiiradiisa iyo amnigiisa iyo isagaana dalka maamulaya. Siday jecel yihiin baanay u maamulayaan. Garxajis annaga hanugula soo meeraysanayna ruwaayadaha, anagu beelahaanu ka midna, sida beeluhu hadlaan baanu hadlaynaa. Hadday Habar Jeclo far nagu soo taagto, shan baanu ku taagaynaa. Haddii Awal nagu soo taago, lix baanu ku taagana. Hadduu Arab nagu soo taago, Arab yare, toddobaanu ku taagana. Cidnaba ka habran mayno, beelahaanu la midna. Annaguna haddaan idinku soo taagno sidaas leeg waxaa samayn kartaa nagu sameeya. Simple. Maxay isu barbaryaana? Dalkuna waxa weeyaan xukuumad buu leeyahay, xukuumadduna waa inoo dhexe. Cabdiraxmaan Ciraa yimi. Cabdiraxmaan Ciro waxa weeyaan waa madaxweyne qaran. Ninka doonaya Cabdiraxmaan Ciro inuu madaxweynenimo u caayo ama u dhaliilo ama ka hadlo ee si sharciga waafaqsan uga hadla, annagu waa ogollay. Ninka laakiin qudh iyo qabiil u caaya, isagana kab baanu afka ka gelinaa, ciddu doonaba ha ahaado. Ilaahay muu ahaado maxay tahay mid inaabtigi isaga inaabtigi ruma aho beel kale una, kab baanu halka afka gelina, cidna baryamayno. War aad baan idiin salaamaya Maxamedow. Dadka hadalka jilicsan iska qabta. Mulaaxo si fiican bay maxay tahay ninkaa dhowr jeer bay bow saartay haa.
Waxaan siinayaa.
Maxamedow.
Mulaaxoy, soo soco Mulaaxoy, soo dhow.
Anaa kaa degay horta, inankeydii ka degay de aniga Habar Yoonis baan u aqaanay, goortuna Habar Jeclo noqday garan maayo. Doctoorkaasi waana doctoor fadaraa, anaa luuqa ka bartay, doctoornimaanu bartay. Ma aha qof hagaagsan, wallahi inaanu ahayn qof hagaagsan. Qofkii garanayo inanka aqoon badan anaa u leh.
Nin Habar Yoonisana waan isku baranay oo doctoora dacaawana halka Habar Jeclu ka sheegtay, isagay taas u taala. Maxamedow walaal macaan, adigaan kuu baahnayn. Habeen dhaweyd toolo khudbad sharaf leh aad halkaa ka qabatay oo inan ku hadlaysay afka Garxajis, ina ma garanaysaa?
Waxay tiri?
Inan si qurux badan u hadlaysa oo lahayd anagu haddii aan ogaadeen, anagu isma hayno, ogaadeen meel baan wada degnaa. Videoga haddii aad u baahan tahay waan kuu soo dirayaa, nambarkaagaan u baahan.